Xafiiska cilmu-nafsiga, wiilka da'da yar Makis wuxuu sheegay inuu rajaynayo inuu caadi noqon karo, laakiin arrintani waa wax aan macquul ahayn. Sababta uu wejigiisa oo dhan faashado ugu daboolan yahay ayaa ah in uu ku dhashay weji aad u qurux badan oo uu dilayo qof kasta oo arka. Ugu yaraan maaha geeri xanuun badan maadaama ay caadiyan ku faraxsan yihiin inay arkeen wejigiisa quruxda badan. Makis wuxuu la wadaagaa sheekada dhalashadiisa isagoo sharaxaya inuu dilay kalkaaliyaashii iyo dhakhtarkii isbitaalka ee wejigiisa arkay, balse nasiib wanaag, waalidkiis waxay ka badbaadaan quruxda wiilkooda. Daraasadihii la sameeyey maalintaas ayaa lagu ogaaday in wejigiisu sidaas yahay qurux badan in ay sababta kor u kaca hormoonnada oo islamarkiiba soo afjaraya nolosha qofka. Sababtaas awgeed, qoysku waxay ku qasbanaadeen inay u guuraan magaalo yar oo ay sameeyaan taxadar badan intii suurtagal ah, sida go'aan qaadashada dugsiga Max si loo ilaaliyo isaga iyo carruurta kale. Nasiib darro, tani waxay keentay in Makisuu korayo cidla ah oo aad u gabaadsanaysa, sidoo kale wuu qallafsan yahay marka uu dadka la macaamilayo. Hiwaayadiisu sidoo kale waa mid aan caadi ahayn, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo daabacaadda. Khabiirka cilminafsigu ma rumaysna sheekada, wuxuuna ku qasbay Max inuu muujiyo wejigiisa. Si lama filaan ah, waalidiinta Makis waxay maqlaan qaylo yaab leh oo ka imaanaya xafiiska cilminafsiga. Gudaha ayay u yaaceen, waxay arkeen Makis oo mar kale gashanaya faashadihiisii iyo cilminafsiga oo dhintay dabaqa. Wax yar kadib booliisku wuu soo baxay oo uga digayaa waalidiinta inaysan sii wadi karin inay iska indhatiraan kuwan dhimashada shilal ahaan, markaa Makis waa inuu aad uga taxadaraa ama wuxuu ku dambayn doonaa xabsiga. Inta ay dadka waaweyni hadlayaan, Makis wuxuu arkay laban oo soo qaaday si uu guriga u keeno. Kadib gurigiisa, waalidkii Makis ayaa u sheegay ka helin inuu guriga joogo maalinta oo dhan oo weydii saaxiibka keliya ee Makis Dan inuu ka saxiixo abka shukaansiga, taas oo ka caraysiisay Max. Kadib qolkiisa, Makis wuxuu hooyadu waxay ku akhriday joornaal ay eegayaan qoysaska si ay u noqdaan martigeliyaha ardayda beddelka ah, taas oo noqon karta fursad ay ku keenaan dhalinta kale guriga Makis si uu saaxiib u yeesho. Max wuu necab yahay fikradda, wuxuuna raadiyaa joornaal kale keliya si aad u hesho rafka oo madhan. Gabar la yidhaahdo Alex ayaa haysata joornaalkii ugu dambeeyey, waxayna go'aansatay inay la wadaagto isaga, taasoo ku kaliftay in labada dhalinyaro ay sheekaystaan in muddo ah ka hor inta uusan Makis takhtarku u yeerin. Muddo kadib Dan wuxuu go'aansaday inuu isku dayo inuu ku farxiyo Max isagoo helaya taariikh indholaan ah. Waxay kula kulmeen gabadha maqaaxida iyo Dan wuxuu sameeyaa xoogaa sheekaysi ah si uu u jebiyo barafka, laakiin si lama filaan ah qaylada qaar ayaa uga digaya in Carayg uu dhibaato ka wado maqaayadda. Ninkii si lama filaan ah ayuu ugu soo dhowaaday miiskoodii oo la fadhiistay, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu gabadha la haasaawado, laakiin wuxuu arkaa faashadihii Makis oo wuxuu ogaaday inuu yahay ninka ka soo jeeda sheekooyinka dilaaga ah. Aad ayuu u edeb daran yahay iyo cabsigelinta, sidaa darteed Max wuxuu isku dayaa inuu baxo si uu uga fogaado dhibaato, isagoo si lama filaan ah u garaacaya cabitaankooda marka wuu kacaa. Karayg wuxuu ku tuuraa maro gacmeedka dareeraha si uu ugu maadsado Makis oo uu cadaadis u saaro. Si uu wejigiisa u muujiyo oo intuu miiska ku riixo si uu ugu qasbo isaga. Mahadsanid shaqaalaha maqaayadda waxay isticmaalaan daqiiqadaas si ay ugu dambayntii Karayg uga saaraan. Kadib Makis ayaa gabadha weydiistay mid kale taariikhda, laakiin hadda way ka baqday wejigiisa oo way diiday. Taariikhdaas masiibada ah kadib, Makis wuxuu qabaa weligiis ma heli doono nolol caadi ah oo wuxuu aadaa buundada ugu dhow si uu isugu dayo inuu wax soo afjaro. Si lama filaan ah, Alekis wuxuu muujiyaa oo ku majaajiloodaa waxa uu samaynayo, kaas oo bilaabaya sheeko ku saabsan noloshiisa, nacnaca, iyo riyada Makis ee ku dabaalashada tubada digirta jelly. Si loo mashquuliyo isaga, Alekis wuxuu ku martiqaaday Makis inuu yimaado iyada iyo iyada oo ay raacaan bas oo aaday guri howlgab, halkaas oo uu ku baray Rosemary iyo Ester, laba gabdhood oo da' ah oo leh shuruudaha terminaal. Si kastaba ha ahaatee, waxay weli yihiin kuwa aad u nool, iyo afar ka mid ah waxay wada leeyihiin galab cajiib ah. Markay wadaagaan shaaha iyo cuntooyinka fudud, waxay bartaan Ester waxay isku dayeysaa inay qorto hal buug oo kale ka hor intaanay dhiman, laakiin way adag tahay sababtoo ah Alzheimer's. Kadib isagoo ka tegaya guriga howlgabka, Alex wuxuu ku socdaa Makis guriga. Max wuxuu la yaabay inay mar kale is arki karaan, laakiin Alekis wuxuu yidhi maya. Waqti kadib, Max wuxuu la socdaa Dan kaas oo u sheegaya Max in uusan bixin kor.
Maadaama Max uusan ka raadin karin Alex warbaahinta bulshada sababtoo ah ma yaqaan magaceeda, Dan wuxuu qabaa waa inuu la hadlaa goobihii uu ku arkay oo uu isku dayo inuu ku dhaco iyada. Habeenkaas, Makis ayaa sameeya naqshadaynta daabacaadda ee ku saabsan xilliga buundada. Subaxdii xigtay, Makis ayaa go'aansaday inuu ku laabto joogsiga baska oo uu garwaaqsado in Alex uu si ula kac ah u seegay raacitaankeeda. Alex markii hore wuu ka yara digtoonaaday isaga, laakiin markaas way ogolaatay inaan wada baashaalno. Waxay aadaan dukaanka waxayna soo iibsadaan digirta jeli badan si ay u buuxiyaan tuubadda Makis. Musqusha ugu dambayntii oofinaysa riyadiisii. Hadda waxay ku jirtaa dawo tijaabo ah si ay u xalliso. Maqalka waxaas oo dhan waxay ka dhigaysaa Makis inuu dareemayo inuu ugu dambayntii haysto qof fahma xaaladiisa. Dabadeed waxay aadaan daawashada filim oo ay ku sakhraansan yihiin inta lagu jiro. Ku qoslaya tafaasiil kasta. Kadib waxay aadeen guriga Makis. Alexna wuxuu ku riyaaqay sawirkiisa, taas oo ka dhigaysa inay ka codsato inuu naqshadeeda u sameeyo maalin. Si lama filaan ah, Alex ayaa aad ugu soo dhowaaday isaga oo iska siibay muraayadaha qorraxda, taas oo cabsi gelinaysa Makis ilbiriqsi. Nasiib wanaag, indhihiisu keligood ma awoodaan dadka laayo, oo hadda labada dhalinyaro ah waxay leeyihiin wakhti macaan oo ku dhammaan kara shumis. Nasiib darro, wakhtigaasi waalidiinta Makis ayaa yimid oo burburiyey wakhtiga. Dhalinyaradu si degdeg ah ayay u kala baxaan, laakiin waalidku way sheegi karaan waxa jira, wayna naxsan yihiin. Makis hooyadeed aad bay ugu faraxsan tahay taas. Makis ayaa ugu dambayntii la kulmay gabar isku duubtay Alex. Waalidiintu sidoo kale waxay barayaan Yushen, ardaydii beddeshay oo la noolaan doona hadda kadib. Waxay sidoo kale keentay bisad. Si kastaba ha ahaatee, iyadu aad ayay uga soo horjeedaa bulshada, way iska indhatirtaa qoyska inta badan. Xataa wakhtiga cashada iyadaa dalbata cuntadeeda si ay keligeed wax u cunto. Wixii markaas ka dambeeyey, Makis iyo Alex waxay bilaabeen in ay wada kulmaan had iyo jeer, waxayna inta badan booqdaan guriga howlgabka si ay ugu shaahaan ama u ciyaaraan Rosemary iyo Ester. Maalin maalmaha ka mid ah, dhalinyaradu waxay go'aansadeen inay aadaan safar xero. Makis ayaa muran la galay kiisa waalidiinta, kuwaas oo ka dhigaya inuu Yushen la qaato. Maalinta xigta, kooxda u baxaysa kaynta way dhammaanaysaa ilaa uu ka kooban yahay Makis, Alex, Yushen, Dan iyo taariikhdiisii u dambaysay. Sida had iyo jeer, Yushen wuu iska indhatiraa iyaga, laakiin kuwa kale waxay leeyihiin madadaalo badan oo sahamin iyo sawirro ah. Marka Alex si lama filaan ah u dhaawaco gacanteeda oo leh laan, Makis ayaa jaray qaar ka mid ah faashado wejigiisa si uu u duubo nabarkeeda, taas oo ka dhigaysa Alex wadne garaaca yara dhaqsiyaha badan. Maqribkii dambe ayay xero dejiyeen. Dan iyo gabadhiisiina way ku dhunteen buste loogu talagalay sirta qaarkood marka Yushen hurdo. Max wuxuu go'aansaday inuu raaco tusaalaha Dan, wuxuuna tuuray busta dulsaaran naftiisa iyo Alex, dabadeed diyaariya yaab. Waxa uu u sheegay in ay indhaha isku qabato ka hor faashad ayuu ku daboolaa, marka xiga ayuu gacmaheeda qabtay si uu u taabto wejigiisa uu fikrad ka yeesho ee sida uu eg yahay. Makis waxa uu qirtay in uu dilay gabadhii shumiskiisii ugu horreeyey sababtoo ah way jebisay maamul oo indhaha kala qaaday. Markaa Alex wuu u qalbi qaboojiyey isagoo dhunkaday ka hor inta uusan ka tegin bustaha. Maalmaha qaar kadib, Alex wuxuu wacay Makis si uu ugu sheego inaysan is arki karin maanta sababtoo ah hooyadeed ayaa u baahan iyada si ay uga caawiso qaar ka mid ah howlaha guriga. Kadib, Makis hooyadeed waxay weydiisatay inuu ka takhaluso geedka Kirismaska hore, sidaas darteed Makis wuxuu u soo saarayaa caawinta Dan. Dhanka kale, Yushen ayaa sigaar cabaya oo markay sigaarkeeda iska tuurto ayay si lama filaan ah geedkii u shiday. Dan iyo Makis degdeg ah in ay isku dayaan in ay Dan shil gacmihiisa ku gubtay si ay isaga u geeyaan isbitaalka. Marka Dan gacmihiisa la daryeelo, wiilashu waxay isku dayeen inay baxaan oo keliya inay ku dhacaan, iyo Alex wuxuu sharxayaa inay shalay been sheegtay sababtoo ah hooyadeed ma jecla inay saaxiibo yeelato, iyagoo ku fekeraya in farax badan ayaa laga yaabaa inay disho. Hooyadeed keliya waxay ogolaataa guriga howlgabka sababtoo ah waa meel caajis ah. Dabadeed waxay soo booqdaan guriga howlgabka oo aad bay uga xumaadeen inay wax bartaan in Rosemary ay dhimanayso. Waxay ku soo booqdeen qolkeeda oo waxay ogaadeen in mashiinno lagu hayo iyada oo nool, taas oo Alex aad u nacab sababtoo ah waxay u malaynaysaa in dadka loo oggolaado inay si sharaf leh u dhintaan.
Way weydiisay Makis si uu wejigiisa u tuso Rosemary si ay ugu dhimato nabad, iyo marka Makis diido, sidaas darteed Alex keligiis ayuu ka tagay. Isagoo ka fekeraya sida Rosemary ay u xanuunsan tahay, Makis ayaa beddelaya maskaxdiisa, ku soo noqda qolka, halkaas oo uu ugu yeeray magaca Rosemary. Way xireen indhahooda marka ay dhunkashada wadaagaan, iyagoo filanaya in waxa ugu xun uu dhaco. Marka Makis uu indhaha furo, aad ayay uga naxday inay aragto Alex weli way nooshahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay aad ugu faraxsan tahay inay ugu dambayntii aragto xaqiiqda ugu badnaan in qalbigeeda uusan qaadi karin oo ay weli dhimanayso. Ugu yaraan dhoola caddayn ayaa wejigeeda ka muuqata. Waxay xasuusataa dhammaan wakhtigii ay la qaadatay Makis. Kadib Max wuxuu ka soo qaybgalay aaska Alex, isagoo dareemaya gebi ahaanba oo aad uga xumaaday in ay weyday inanta keliya ee weligeed daryeeli jirtay. Dabadeed wuxuu aaday buundada ah. Kiiskan ayaa caan noqday inkastoo Makis uu bilaabay inuu helo xarfo badan laga bilaabo dadka dhimanaya oo weydiisanaya gargaarkiisa. Makis wuxuu bilaabay fahamka in geeridu mararka qaarkood lagama maarmaan tahay, wuxuuna bilaabay inuu booqdo dadka wax u qoraya si uu uga caawiyo inay nabad gaaraan iyagoo aan xanuun lahayn dhimasho. Makis ayaa sidoo kale ogaatay in Alex aysan dhiman sababtoo ah jacaylka dhabta ah ayaa siiyey difaac, taas oo ah sidoo kale sababta waalidkii aysan u dhiman sidoo kale. Maadaama Dan uu yahay Makis saaxiibka runta ah, Makis ayaa bilaabi kara isaga oo la jooga, isaga oo aan xirin faashadihii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u baahan yahay inuu taxadaro sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah isaga iloobay wejigiisii oo qaawan oo albaabka ka furay, si lama filaan ah u dilay Craig. Booqasho dhammaad.